Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada sheekadii adeegto qaybtii saddexaad. Waxay noo joogtay qareenkii u doodayay gabadhii Maryan oo eedeyn u soo jeediyey raggii ay ka mid ahaayeen Cabdi iyo dhakhtarka, islamarkaasna ku eedeynaya in ay kufsadeen gabadha.
Ama subaxadeeduhu caadi yare ku saaqmuhu dhulkuusanu guduutiyo midabkiisu leeqahay sayruuq la saanyaday cirkaasahanu joogiyo xidigaha sidaa tahay.
Daba qaybtan saddexaad ayaa ka bilaabanaysa. Qareenku hadalkiisa sii wata waxa uu leeyahay gabadha waxaa kufsaday ninka la yidhaahdo Cabdi oo sababay inay uur qaado. Asigoo sii raaciyay hadalkiisana qareenka waxa uu sheegay in isla maalintii uu kufsaday Cabdi gabadha in sidoo kale uu geeyey cisbitaal si uu u daaweeyo, waxuuna u geeya buu yidhi ninka dhakhtarka ah ee halkani fadhiya. Dabadeedna markay arkeen dhaawacyada gabadha ka muuqda, waxay go'aansadeen labada nin in gabadha cisbitaalka laga saaro oo ay geeyaan gurigooda si ay ugu daaweeyaan. Haddii ay cisbitaalka ku sii hayn lahaayeen, waxaa suuragal noqon lahayd in ay arrintu ay fashalinto, ayuu yidhi qareenkii. Sidaas daraaddeed, mudane garyaqaan, labada nin sidaa ayay dembiga ku qaybsadeen, waxaana maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa inay cadaalad Maryan loo raadiyo.
Kaha seexan waayo siday noqon Allaha oge, hadba waxaad ku sugantahay soo dhib waraaqaha warsane, soo dhib waraaqaha.
Qareenkii wuxuu intaa ku daray in gabadha marka ay arkeen in ay uur leedahay inuu Cabdi go'aan ku gaaray inuu shaqada ka eriyo intii uu ceeboobi lahaa. Qareenka oo dacwadiisa sii wata ayaa mar kale ku celiyey markii gabadha shaqada laga eriyey in iyada oo aan cidna ka aqoonin magaalada ay go'aansatay inay magaalada iska soo aado, laakiin nasiib darra ayuu yidhi waxaa heshay kooxdii tuugada ahayd ee lagu xukumay xabsiga, waxaana mar kale gabadha ay u geysteen dhaawacyo kale, waxaana dib loogu celiyey buu yidhi dhakhtarkii horay gabadhani iska soo fogeeyey. Dhakhtarkiina markii uu arrintaani arkay inay halis tahay ayuu isyidhi malaha inta la ceeboobi lahaa waxaa la qaatay inay dhimato. Sidaas daraaddeed dhakhtarku ma uusan daaweyn gabadha, ayuu yidhi qareenkii. Laakiin nasiib wanaag waxaa gabadhani badbaadiyey oday halkaani ka shaqeeya iyo kalkaaliyaal ka shaqeynaya dhakhtarka. Mudane garyaqaan, gabadhan sidaas ayaa loo dhibaateeyey. Anoo warbixintayda soo koobayana waxaan ka dalbanayaa maxkamadda sharafta leh inay kiiskan ay go'aan ay ku qanacdo Maryan ay soo saarto, ayuu ku soo gabagabeeyey hadalkiisa abuukaatihii gabadha u doodayey.
Sayruuq la saanyaday cirka sahanu joogiyo xidigaha sidaa tahay ama subaxadeeduhu caadi yare ku saaqmuhu dhulkuusanu guduutiyo midabkiisu leeqahay sayruuq la saanyaday cirkaasahanu joogiyo xidigaha sidaa tahay ama subaxadeeduhu caadi yare ku saaqmuhu dhulkuusanu guduutiyo midabkiisu leeqahay.
Garyaqaankii ayaa hadalka qaatay, waxauna yidhi wax markhaati ah miyaa haysan? Qareenkii ayaa yidhi waanu haynaa iyada iyo kalkaaliyaashii badbaadiyey. Garyaqaankii ayaa mar kale ku yidhi waan gartay, laakiin waxaan doonayaa inaan helo xog buuxda, maxaa yeelay sida muuqata arrintu ma sahlana. Iyaguna waxaa u furan inay isdifaacaan, waxa ay qabaana la helo, ayuu yidhi mar kale garyaqaankii dacwaddii loo gudbiyey. Wuxuuna kaloo uu hadalkiisa sii raaciyey Idinka idin garanaye, maxaa gabadhan isku tihiin? Meeyay ehelkeedii? Garyaqaankii oo muuqday mid howsha loo gudbiyey aad u culus tahay ayaa ku celiyey qareenkii in arrintan u baahan tahay in aad loo baaro si loo ogaado gunteeda. Laakiin abukaatihi oo ka hadlaya aragtidiisa ku aadan in kiiskani baaritaan dheeraada lagu sameeyo ayaa yidhi, waanu soo dhoweynaynaa, maxaa yeelay waxaa suuragal ah inaan helno xog dheeraad ah oo naga maqan. Haddii aan ka jawaabo arrinta gabadha, maxaa isku tihiin ahayd gabadhan? Ma jirto waxaan isku nahay, laakiin sababta aan u caawinayno ayaa ah bini'aadanimo, maxaa yeelay waxaanu aragnay inay tahay gabar dulmana ah, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. La soco qaybta xigta ee sheekadani Adeegto.
Sida baxar saafkii dhirta ugu sarraysahay hablahaadu sida tahaa, sara joogsigaagiyo socodkiiyo laafyaha Ilaahay sameeyaha qurux ku siyaajahe. Sida baxar saafkii dhirta ugu sarraysahay hablahaadu sida tahaa, sara joogsigaagiyo socodkiiyo laafyaha Ilaahay sameeyaha qurux ku siyaajahe. Sahaablayda oofaha sambabada dhexdoodaha warsanay isaaqdaho sahwi igu abuurtahe. Sahaablayda oofaha sambabada dhexdoodaha warsanay isaaqdaho sahwi igu abuurtahe. Kaha seexa wahayo siday noqon Allaha oge, hadba waxaad ku sugan tahay soo dhib waraaqaha warsane, soo dhiib waraaqaha. Kaha seexa wahayo siday noqon Allaha oge, hadba waxaad ku sugan tahay soo dhib waraaqaha warsane, soo dhiib waraaqaha, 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 soo dhiib waraaqaha.